Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee meesha ku suganana, markaan taliyayaasha waraystay, waxa laygu yidhi 13,000 kor buu u dhaafaya. Ilaahay markuu kaa madoobeynayo noocaasaad u fikirtaa. 2,000 oo inan oo marya calasa oo hub kasta ha sitaan ee aan tababarkeedii wadanin iyo 13,000 yaree, 8,000 ka dhig ciidanka Somaliland, soo yaree, kala barbatur, 8,000 oo askari oo milatariya oo saanad ahaan u dhammaystiran oo dowlad dhowriyo 30 jirsatay dabada ku haya, oo hub iyo shidaal iyo saanad iyo dhiigoodii iyo masaariibtoodii iyo gaadiidkoodii iyo wixiiba u diyaarsan yahay, iyo 2,000, wallaahi bilaahi tallaahi, 2,000 baa lay sheegay. Waxaa laygu yiri 2,000 bay diyaariyeen. Qofkii ii warramayey waxaan ku imisay diyaariyey? Wuxuu yidhi 2,000 bay diyaariyeen oo yidhaaheen dagaalkaa ha galaan. Waaye 2,000 ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, 13,000 baa la ii sheegay. Tuur, 8,000 ka dhig. 8,000 ee cadowga dibadda loogu talay, weliba waxaa laga yaabaa in dhowr iyo toban kun oo kaliya intaa aan tuuray, 13,000 baa lai sheegay, 5,000 aan tuuray iyo intii kaleba inay joogaan Jamhuuriyadda Somaliland, Boorame, Ceerigaabo, milatarigii ugu badnaa Ceerigaabo yuu ku sugan yahayba iyo Awdal sida laga sheegayo, Berbere iyo ayuu ku sugan yahay milatarigii iyo xeryaha Barjeexeba Hargeysa. Waaya, 8,000 oo milatariya oo loogu talagalay cadow dabadeed ama dowlad soo weerarta dowladdan oo aan shacbiyadan masaakiinta aan loogu talagelin ayay doonayaan 2,000 oo ka mida inay maryo u xidhaan, xoogaa dhaqaalaana la soo ururiyey, saanad iyo wixii la soo ururiyeyna afka loo geliyo 13,000 ee milatariga Jamhuuriyadda Somaliland ee xuduudka ku sugan. Bal waaye, 2,000 oo marya calasa oo aan tababar saafiyo Etoobiyaana qabin ama mid Eritrea hadduu doono qabin, aan mid kale qabin, oo hadday doonaan kunba ka soo qaad kuwii Eritrea iyo Turkiga lagu soo tababaray, kunkii markaad 13,000 ku dhex tuurto, anigu waxaan aaminsanahay 13,000 militarigaee tababaran ee qidadeedii leh, ee qaabkeedii leh, ee hubkeedii haysta, ee nooc kasta u tababaran, ee geerida u diyaarka ah, ee marka horeba loogu talagalay geeri iyo nolol, ee ciidanka ah ee dowladii diyaarsatay, iyo 100,000 oo marya calasaa soo diyaariseen, waxa tayaroon 13,000 ayaa tayaroon oo ka soo jeesanaya, waayo dhimashadoodii unbaa badanaysa. 100,000 ee marya calasta ahaa ee la ahaa dadka Buuhoodle berigeeda iyo Sool berigeeda iyo laga soo ururiyey Garoowe iyo Boosaaso iyo marya calasta ah, waxaan aaminsanahay in 13-kaasi koobka qaadayaan, waana ogtiin idinkuba. Taa halkaa ay dhig. Haddaba nimankii waxay ku talagaleen in dhammaantii Dhulbahantii horta dagaalka si siman u galo, waayo way kala shakiyeen, kala shaki ayaa dhacay. Qodob kale waxaa la yidhi taliyayaal gaara baa loo sameeyey dadkii soo ururay ee yidhi annagu waxaanu nahay Hiil Walaal wax la yidhaahdo. Taliyayaal gaara baa loo sameeyey, waxa la yidhi raaca raaciisa aya waa laydin qaybinaya, qoloba qolay ku daba faylaysaa. Waaba maskax wacan baa leeyahay, waa hagaagsantihiin. Laakiin odayaasha Dhulbahanta waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa waa qarnigii in Cabdille Xasan xigay ee laydinsoo abjari lahaa. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland taaka dhula oo Somaliland leedahay ka bixi maayo. Adigaa ka mid ah, Hawiyaa ka mid ah, Isaaq baa ka mid ah, Samaroon baa ka mid ah, Ciisaa ka mid ah, Gabooyaa ka wada, Badagaan baa ka mid ah, Jibraa'iil baa ka mid ah, Maxamed baa ka mid ah, Warsangeli baa ka mid ah. Waxay u diyaarsan yihiin cadow dabadeed. Haddaad se adigu garatay inaad shacabkaaga afka u geliso, welcome baa lagu leeyahay, welcome. Haddaba dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, war naftu hadday dhimanaysa cid badbaadisaa ma jirto, dheydkeedana ma dhaafto. Dagaalkaa ay soo wadaan wixii Ilaahay ugu talagalay ayaa ku dhammaanaya oo dhammaanaya oo ay wadaan oo harka ay hagrinayso ayay duduucayaan oo wadaan oo dhimanaya. Haddaba dadka reer Somaliland iyo ciidamada Somalilandba waxaan u sheegayaa, inta 18-ka May ka soo horreysa ayaa Ceerigaabo dagaal la qorshaynaya, dagaal ayaa la qorshaynaya. Inta 18-ka May ka soo horreysa ayaa la rabaa area Sool ama bariga Sool in dagaal laga qarxiyo. 2,000 oo inan baa la diyaargareeyey iyo hubkii wixii Ilaahay uga qadaray, dhaqaale wixii ay soo heleen, inkastoo 600,000 laga qabtay oo Kenya iyo haayado iyo ummad laga soo urursaday, haddana wixii ay dhaqaale haysteen way haystaan. Adigu ku xisaabtan inay xoog weyn yihiin, ku xisaabtan inaad xoog kasta u diyaarsato, ku xisaabtan inaad soo abjarto, ku xisaabtan inaad soo qabqabato baaqigooda. Ha odhanin halkaan 2,000 kuugu sheegay 6,000 u niye ama 8,000 u niye, adiguna u diyaarso awooddeeda iyo cududeeda. Haddaba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, war diyaar ahaada, way diyaargaroobayaan. Waa warkii ugu dambeeyey.
Dagaal ayaa ka go'an, idinna waa idinka go'an yahay. Dagaal baa u diyaar garaysnaydeen, nooc kasta way diyaarsadeen. Ha shuqayaraysanin, u diyaargarow. Way ku jabayaan. Waa maalintii kalkii ina Cabdilla Xasan ayaa u dhammaaday. Waan garanayaa, iyagoo magana bay waqooyi imanayaan, iyagoo magana bay Shiikh imanayaan, ama Garoowe iyo Kismaayo iska xaadirinayaan baaqigooda soo firdhidkooda soo hadha. Ilaahow, annagu dhammayn mayno, iyaga ayaa dhammaanaya, dabka isku guraya, dowlad la dagaalamaya. Dowladda Somaliland intiraafkuunbaa ka maqan, Ilaahayna dowladaha kale way u siman yihiin. Hub wax la sheego waxaa ka maqan nukliyeerka wax gumaadee qaaradaha isaga tallaaba. Wallaahi baanan ogeyn qori kale iyo hub kaloo ka maqan, hadday BM tahay, hadday Da-30 tahay, hadday sikaawe tahay, hadday dayacan tahay. Ilama aha 2000 oo inan oo qoryo loo soo qaadhamo, ina Kismaayo laga soo dhiibay, ina Muqdisho laga soo raray, ina Garoowe laga soo raray, ayaa 13,000 oo saanad ahaan u dhammaystiran oo cadow dibadeed loogu talagalay liqaya. Ilama aha. Dagaaladii horena wixii idinka gaadhay waa garanaysaan. Saddex dagaal baa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland galeen. Ilaahay haddaan ka xishoodo, 33 askari baa dhintay, waxaana dhaawacmay, run markaan idiin sheegaan, weliba sir sii daayo aan looguba talagelin inaan sii daayo, dhaawac waxaa noqday 71 askari, 31 askarina waa dhintay. Mid walba kow baa dheer. Idinkana waanu ognahay, waa idin dhex taagannahay dhaawaca iyo dhimashada hore. Xalla waxaa hesheenna ma jirto. Walaalayaalow kaca, Daaroodow kaca, reer hebelow kaca, iidoor, khanaayad, Hindi, wax kasta akhriday. Taa kamaad riixin ciidamadii Somaliland. Tukaraq markay ka soo baxeen, dibugurasho xeel dagaal bay ahayd. Awoodaha ayaa la midaynayay, macnuu mu ahayn in lasoo boqo laga soo baxay. Markii laga baxay Laascaanoodna shacabka ayaa loo turayay. Marra dibugurasho xeel dagaal bay ahayd oo shacabka ayaa la diidayay ciidanku inuu ku milmo. Haddaba ama guryihiina qoryo la gala, ama xoogaaga sabadda a qoryo la kora, ama 2000 diyaargareeya. Ciidanka joogaa waa kii uun, dadka dhammaanayaana waa shacabkiinii uun. Shacab kaloo dhammaanayaana ma jiro. Shacab Isaaq kalea sheegaysaanoo dhammaanayaana ma jiro, kiina ayaa dhammaanaya. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, ka daaya, ka daaya. Haddaa ka dayn weydaan, 2 sano kadib baynu iska waraysanaynaa aayaha heshaan ayaynu iswaraysanaynaa. 2 sano kadib ayaynu iswaraysanaynaa. Ciidanka Somaliland jiidda joogaa waa 37,000 buur. Inadeero, aniga 13,000 baa lay sheegay, ilaa beenta Ilaahay baa caayay. 37 dee malaa markay jiidaha kale joogaan baad ii Ceerigaabo jooga iyo kadhuka kale joogaad ii sheegaysaa. Waxaan idiin sheegayaa wixii dagaal socday ciidanka Somaliland. Markaan idin leeyahay tababar buu qabaa, 31 baa dhintay, 71na dhaawac bay ahayd. Idinkana Ilaahayna waa ogyaanana waa idin ogna. Haddaa weli soo soconaysaan oo 3da sanee soo socda dagaal u diyaar tihiinna, diyaar baa laydin yahay, wallaahi diyaar baa laydin yahay. Hub iyo saanadna way u buuxaa. Waa dowlad dhowr iyo 30 jirsato intaa saanad iyo ciidan iyo dhaqaale urursanaysay. Taasi wataa. Haddaad dagaalka ballaadhisaan oo beele u beddeshaanna, diyaar baa laydin yahay oo saakaan idinkala hadlay taa. Haddaad doonaysaan inaad tuulooyinka gaadaan, haddaad doonaysaan inaad Caynaba gaadaan, haddaad doonaysaan inaad Coodanle gaadaan, haddaad doonaysaan inaad Qoorlugud gaadaan, haddaad doonaysaan inaad Bohol gaadaan, haddaad doonaysaan inaad Ceelafweyn iyo Garada gaadaan, intaba diyaar baa laydin yahay. Wallahi faa'iido mooyaane khasaare ka soo hoyanaya ma jiro. Dowladda Somalilandna nafis baabay helaysaa iyo nasasho oo beelaha isdilaya kala dhex hordaysaa. Markaana waa beelaheediiyo isdilaya, markaana waa beelaheediiyo isdilaya ayay noqonaysaayo. Sidii Bahaa iyo Sacad Yuuniska ciidamada loloo dhex hordayuunbaa laydinla dhex hordaya, oo markaana waa dowlad dadkeedii iyo shacabkeedii islaayayo, waaba nafis siyaasadeed oo waa ku mahadsantii. Haddaa ciidamada shacabkiina afka ka gelisaanna, waa idin diyaar. Haddaba dadka reer Somaliland waxaan ka codsanayaa, sheergareeya, meel kasta ka tuura. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ka Ceerigaaba jooga iyo ka bariga Sool jooga iyo dhammaantood waxaa tahaan diyaargarooba. 18-ka May inta kasoo horreysa ama dheydka 18-ka May taagan tahay ayay diyaargaroobayaan. Ciidanka la diyaariyeyna waa 2000 ayaan anigu hubaa, xaqiiqo lay sheego, caddayntooda aan haystaa. Idinku laakiin 5000 ba u niyeeya si aad u laqdo. 5000 u niye inay 5000 diyaariyeen u niye, laakiin 2000 ayay diyaariyeen. Gaadmo iyo qarax Iyo nooc walbana inay isku daraan bay rabaan. Ha laga diyaar garoobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Intaasaan idinla odlayey. Ceeri Gaabo iyo Sool. Ceeri Gaabana waxay ugu talagaleen dagaal maalinta 18-ka Mey ama habeenka 18-ka Mey. Dagaal bay ka rabaan, cid waliba ku biyaab. Waxay dhahan yaan lagu xusin. Soo innaga Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax la dhaho sheeganaynay. Haddii Sanaag lagu xuso 18-ka May oo dabaaldeg iyo baqiis qabsato, soo inagan mid baa wuxuu ii soo qorayaa: haddii 13 ku yimid, maxay magaalada u geli waayeen? Magaalada maxaa ka yaal ciidanka? Bal ii sheeg, nacallaa hooyadaadii caqliga xumayd ku yaal. Maxaa ka yaalla magaalada ciidanka? Magaalada dadkii lahaabaa degandii, shacabkii lahaa ee masaakiintaabaa laysleeyahay ha ku soo noqdaan. Hadduu magaalada galo, bal maxaa ka yaal? Ii sheeg adigu. Ama dumi ama khamri ku cab ama ciidamadu inay magaalada dhaafaan, xuduudahoodii tagnaan un baanu sugaynaa. Magaalada maxaa ka yaalba? Maxay magaalada u geli waayeen? Magaalada dee adaa jooga ee orda ama dumi ama qarxi ama isgub ama qax, maxaa naga galay? Qof Somaliland darun baad noo xisaabsantahay haddaad qarxda iyo haddaad xashiishad cabto iyo haddaad gidaarka madaxa la dhacdo. Taasi waa halkaa. Haddaba 18-ka May Ceerigaabo dagaal baa laga rabaa. Wayse soo miidaaminayaan. Waxaa igu maqaalaa, waxay idhahdeen haddii 400 oo nin ku dhimanayso, waxaanu doonaynaa inaanu dunida tusno in Ceerigaabo dagaal ka dhacay oo magacii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee gabadhii dhimatay lagu turjumayey, Saado Cali. Magacan dadku markay sida xun u turjumaan uu sida noqdo. Waxaan leeyahay ay leeyihiin haddana markaanu weydiinay dhahaan saddexdan gobol baa looga jeedaa ee saddexdii gobol aanay shaqo ku lahayn. Waxaa igu maqaalaa inay Ceerigaabo ka doonayaan dheydka 18-ka May dagaal u qorsheeyeen. Waar ku xisaabtama oo ku biyacaba dhammaantiina ciidamada jiida jooga arrintaa gaadhsiiya. Habeen dambe, caawa, habeenka xiga ilaa 18-ka May inta u dhaxaysa nimankii way soo maqan yihiin. Daqiiqad kasta ha loo diyaargaroob oo ha la qabqabto, ha naloo keeno waxa. Waayo waa cayn baxaysa ee wixii dhintana ha la aaso, wixii kalena ha la soo qabqabto. Weliba waa shacab maata ahoo la kalifayo, qoryo loo dhiibayey. War bal intii lala saayiri karo ha lala saayiro, ee qoryaha la dul marin karo ee lala saayiri karo. Amaale, maxaad leedahay inaad amaale maxay gabadhaasi way dhimatay inaad, laakiin magaceeda ayaa meesha ku qoran baa laygu yidhi. Gabadhaas Saado Cali la idhaahdo, saddexdan xarafaysitaa waa gabadhaa waxeedii baa laygu yidhi. Ilaahay ow tooba, way dhimatay, Ilaahay ow tooba. Laakiin markii la sarrifay wixii foolxumiyo dee yaab buu ku noqday. Iyagina weli waa la ordayaano futada iyo garbahay ku dhejisanayaan. Yaad u sheegi. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Ceerigaabana dagaal baa laga rabaa 18-ka May. Waxay leeyihiin dabkaanu isku guraynaa, waa in dunida aanu tusnaa in Ceerigaabo dagaal ka dhacay. Boyntigaasay uga jeedaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bilaa caleyg meel kasta gaadhsiiyo, weliba ciidamada jiidda gaadhsiiya. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.